عاشا عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه، حالا في ذمتك. قبلت؟ مصطفى.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Pound.
100,000 pound waaye.
Ma run baa mise anigaa si qalad u maqalay?
Run waaye, 100,000 pound waaye maharkeed.
100,000 baa.
Waa istaasha.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiiso leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waa dhiirigelin, waana ku mahadsantahay kuna soo dhawaad. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Iska raalaada xoogaa qorax qorax yar ay jirto. Samarkii hadda toos u bilaab rabo, xilligii kulaylaha ayaa la galayaa, samarkii hadda kadib waxaa waaye Ramadaankiina waa yimid, maasha Allah. Ilaahay aan nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad aan ku gaaro, Allahna siiyo, aan ka faa'iidaysano. Qofkii nasiib leh ayaa ka faa'iidaysto. Okay, qof nasiib leh ha gaaro, aan ka faa'iidaysan. Macnaha meeqaa sanadkii hore nala soontay oo hadda aan nala nooleen oo adduunka mar hore isaga tagay? Marka adiga inaad gaaraysa Ilaah baa og. Haddaad gaartid, inuu last Ramadaan dambe aadan gaarayna laga yaabaa, kii u dambeey uu yahay. Markaan ka wada faa'iidaysano. Dadkii la soo istaagaya waa aqaanaa, Ramadaanka un xanuunsado, gaas baan qabaa iyo laabjeexaan qabaa iyo boggaa laga hayaa, ma soomi kari. Abuu Saalaxo, Ilaah ka cabsada, sooma. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho meher ka dhacay Ingiriiska oo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ah, oo laakiin noociisoo kale abid aanan ka dhicin Soomaaliya dhexdeed ama dal iyo dibad. Aniga intaan ogahay waa meher lamaana Soomaaliyeed oo markii gabadha la meherinaya sheikha hor fadhiyey, ninka lagu meheriyey 100,000 oo pound lacagta Ingiriiska. 100,000, 10,000 oo dollar waa aragnay, 20,000 waa aragnay, 30,000 waa aragnay, laakiin iskoorka 30,000 aa watay. Wixii iska yar yar oo ciyaalka xaafadda waa jiray, laakiin 100,000 oo pound waaya. Ma aha 100,000 oo lacag Soomaali ah, ma aha 100,000 oo gini. Markii Ilaahay shalay waxaan u malaynayay gini oo Masar, 100,000 ma ah, waa 100,000 oo pound u dhiganta 140,000 oo dollar. Iskoora u yaal, bal ila dhegeys, ila daawada wax yar.
نور أزوجك موكلتي عاشا عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه.
Caasha Cabdullaahi Cumar alla iskoorka gabadha wado unbeaten waa iskoorkan, cid jebin doonto u malayn maaha. Igu sawir, igu sawir waa horta xaqiiqa waay taas, layskuma haysta. 100,000 cid dhiibaysa ma laha, 100,000 oo pound. Gabar ayaan dhaweyd arooskeeda muha meherkeeda ka dhacay Nairobi ayaa wuxuu ahaa asaga 50,000 mu ahay, haa, 100,000 oo pound waa 140,000. Waa gabadha magaceed noogu celi.
مهرها 100,000
May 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 may, noogu celi.
عمر ومهرها عاشا عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه، حالا في ذمتك. قبلت؟ مصطفى نور غوري، زوجتك وأنكحتك عاش موكلتي عاشا عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه، حالا في ذمتك. قبلت؟ بارك الله فيكم.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum.
Qabaltu buu yiri. Waa Caasha Cabdullaahi Cumar, ninkana Mustafa lahaa. Carab camal usoo labista, carab umalaynaya marka hore, laakiin markii dambe waxaan dhahay carabkan gabadhan Soomaaliyeed lacagu ku shubay gabdhaheena, maasha Allah, saasaan rabaa, carabta kasoo qaada.
Baabi'iya, tusa inaad qiimo leedihiin, tusa inaad waaweynka tihiin aan dhahay, ma fahanti? 100,000 oo doolar pound waa $140,000. Macnaha uma qalmaan kama wada gabdhaheena. Hal canugay ku dhashaa milyan aan lagu helaynin, laakiin Soomaaliyana waa isnaqaana. 100,000 maana kuwii kunka doolar lagu meheriyaa mehersi, kuwii $100ka lagu meheriyaa simay. Waa sheekh igu xur, igu xir, ha iga xuraysatee, igu dheji, ha iga qaadee. Waay godleela gala abow kan 100,000. Ila daawada arooska lagu meheriyey oo hadlaya, okay.
Snapchat markii duwa hadda af carabi sheekh ku hadli, dad badan ay ku jiraa af carabi ka siin. Maharkeed sheekh waxaa dhahay 100,000 pound.
100,000 pound waaye.
Ma run baa mise anigaa si qalad u maqli?
Run waaye, 100,000 pound waaye maharkeed.
Waa arooskaya, 100,000 pound waa meherkeed. Soomaali haddaan meherka dhedheelan ka dhignay, 100,000kaas hadda oo shiiqa ku meheriyey, Soomaaliya oo dhan shuhuud ay ka tahay, intii daawatay, intii joogtayba, in ninkan xataa intuu nool yahay, xataa hadduu geeriyoodo, laga rabo lacagtan oo gabadh ay xaq u leedahay in la siiyo, ay waajibna ku tahay asaga. Laakiin anaga ma aaminsanin mugta, maxaa iska leeyahay, gabar way kuu cafinayay, lama siinayo, igu sawiri. Marka 100,000 nin Soomaali dhiibi maa, runta in laga hadla fiican. 100,000 nin Soomaali mehere gabar siin maayo.
100,000 pound.
Waa istaaheshaa.
Are you sure?
100%.
هذه مغل ما والله والله ما نقول مغل. والله انا احسن. هذه نكاح ما نو كنتي مس خلي حنونا نو كنتي.
Ani waxaan kuu keeni intii qof kasta gabar maaragtay oo wixii tahay istaahisho.
هاي هاي 100,000 pound.
Soo dumarka
100,000 oo pound markii ku meherinaysid, qalbi xanuun maano keenta unuka mise run ay ka ahayd? Allah saaxiibka run waa yiri. Nin walbo Soomaaliyeed ama gabar walbo Soomaaliyeed waxaan leeyahay buu yidhi, 100,000 i ka badan ha liidinku meheriyo bes, meherka lagu qaliyay ragga. War Soomaaliya waxaa aaminsanay milyan haddii la dhaha xataa oo pound inuu dhiibayo, waayo waxaa ka dhaadhacsan ninka Soomaaliya gabadhan meherka intaa wada joogtiin horta ayada ku weydiin mayso mugta. Markii la kala tago la isku xumaadana 100,000 yaa dhiibaya waaye. Waa kambaniyaal caadi toos u furabe, kambani Amazon ma furanay, Amazon ma leeyahay toos u fur. Saaxiibo, deyntan waa gashe eh, Ilaaha kula gudo, wax kaloo ku dheer ma lehe. 100,000 la dhiiba, ani 100,000 ma haystaa hataba qalad yaa dhii fahmniya. Gabdho, I love you millions, xataa waa istaaheshiin, laakiin su-aasha waxay tahay ma dhiibaa waay, ma la dhiibaa? Maya, aniga ahaan waxaan u arkay igu sawir, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu barto, kii 100,000 waaye ha lagu wadwado un, wax kale on u arkay ma jirto, laa shaka waaye. Uma cimaamada ani tan, ama igu qaata ama igu diida, tan waa igu sawir xaqiiqatan.
Soomaalida 100,000 ka badan istaahilaan.
هاي Case closed. Case closed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Sax waaye, sax waaye, 100,000 ka badan waa istaahilaa, laakiin eebo dhiibi maysid adi. Ama cimaamad iyo qamiis soo xiro ama surwaal soo xiro, 100,000 dhiibi maysid. Wadkayga inaan dhimanaysaan u hubaan u hubay inuusan nin Soomaali 100,000 oo meher uusan gabar siinayn. Never, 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 never. Intaas social media ku jir mugta, waa igu sawir walaalayaalow. Tan haddaan qaldanayna buskudow nabadoon baad ahayd, saan maxaa ka wada ay dheh. Haddii kaloo igu raacsantaan hoos soo qor. 100,000 oo meherka gabar Soomaaliyeed waa u qalantaa, laakiin ninkaa ma dhiibay, waa igu sawir, waa hal wado, ha lagaa sheeg sheeg. Okay, asagaa marka la wareystay Soomaaliya waa taqaani, waa laga dabagalaya. War waxaa been waay, maxaa u dhiibaya comment? War niyow, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, waxaadan awoodin ha yeeli. Waxa asagaa soo waramay marka abu aw 100,000, £100,000 man aa soo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jawaab oo degdeg ah.
Wacalaykum salaam. Haye.
Dad badan horta oo iyo hambalyeeyeen idhaheen Mustafa guur wacaan, hambalyo, mabruuk. Horta kulligiina isku duub intaan igus ahaa, jazaakum Allah kheer.
Waa ku leenahay Mustafa, adiga iyo dumaashideena hambalyo, reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, wada jiree, nabadgala, Allahayow idinka yeel, adigana Allah kaa yeelo. Kii gabadhaas $140,000 farta ka saaro gabar yahay, adiga ninka haddaad isku dhacdaan iyo haddaadan isku dhicinba, aad 140,000ka hadda intuu ka jecel yahay ka hormarsatid ayaan idin leenahay. Owlaad iyo baari wiil iyo gabar iyo wiil iyo caani, gabar iyo caani kala hela.
Laakiin ninkan hadda intuu cimaamadiisa khamiiskiisa wato 100,000 hadda accountka iigu shubdheh, wabilahi towfiiq. Hadhow hadduu dhanaansado xaajadiis gaarabo, waa deef, waa boodo kuley mafahat. Ninka tiin wato aniga aamini maayo ya.
Kafeeto wafeeto, wax kasta ininka idhahdeen maaragtay, madax korkiisa iga fuushiin.
Haye.
Waan jeclahay dadka oo dhahayaana waay gabarta Soomaalida maxay qabtaa, maxaa waaye saan, meherkeed maxaa lagu dhigaa 100,000 pound? Akhayaat, waxaan ii sheegaa, wallaahi alcadiim, gabdhaha Soomaalida haddii ogaaleedeen xishmadood iyo wanaagood.
Yaa akhya, taas yaa isku heystay? Ma anagaa diidan? Gabar Soomaaliyeed millions way isheshaa, way xishmad badan yihiin, way wanaagsan yihiin, way qurux badan yihiin, waa boqoro, waa queens. Waayo hooyadeeda ku jirto, hooyadaa ku jirto, hooyooyinkeena ku jiro. Liskuma haysta abo. Katiina soo xiratay abo, tin jeega ku xiran, Cigaal iyo khamiisa soo xiratay, 100,000 waa dhiibaa, waa iga dhabkaa yeeli maayo. Ani wax walba waa yeela, wax walba social media, wax walba waa ogolaaday. Qofka dhinac wax walba oo imaan social media good side keeda, dhinaca good wanaagsan, laakiin tan waa diiday, tan waa been igu sawir waay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Wixii social media ka dhaco aniga badanaa sida la igu bartay nabadoonka YouTube maadaama aan ahay oo qofka dhinac wanaagsan aan ka eega, xataa hadday qaldan yihiin qofka si tartiib oo wanaagsan aan ugu sheegaa. Laakiin tan waa diiday. War xalay ilaa isaaka 100,000 inaan aniga dhiibayo oo kale saasa ugadgadoomay xalay dhan. 100,000 inta isu gedi, 100,000 inta calculator qaado u bedel dollar waa 140,000. Inta qaado u bedel Soomaali, calculatorkii waa diiday. Xisaabta Soomaali markaan ku dhuftay lacagtan boqol iyo boqolka pound eh Soomaali, marka horta dollar u bedelay, waa hurdile riile waaya, waa isgedi dhinaca 100,000 ah. Inta isu gedi 100,000 macquul ma xagga isu gedi 100,000. Qofka fiiri, yani ninka waxaa leeyahay arigiis ku deeqa, adeegiisa ku deeqa. Waa ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda oo jeego u xiran, katiin oo qaaradda Soomaaliya u xiran tahay, jeega u jaran, gar iska deysta. Ciyaalka xaafadda waa dee 100,000 waa dee sheekh igu dhejishaa, iga xuraysay dee, ha igu xirra, iga xuraysay camal. 100 meeqa rabtaa xabiibti? 100,000. 100 maxaa waay? Milyana istixishaano nagu dheji. Hadhow haddii lagaa dhanaansano minanka tagtid abo, deef waa booday, deef waa booday waay. Marka xalay dhan waa isgedinaa 100,000 oo pound. Calculator meeqa waa? Inta isu gedi, hurdada xalay si fiican u murti. Inta isu gedi waa 140,000 oo dollar. Inta isu gedi, u celi lacag Soomaali. Calculator dhiin dhiin guduud fareejo iska shidaay, waayo tiradii xadkii loogu talagalay waa dhaaftay. Wax le tacmoy 9 9 8 4 5 6 7 20 number waa lasii maraya. Calculatorkiyaa diiday gaalkii calculatorka ila soo haray, "This is out of service," uu yiri, waa ka baxsan tahay xadka. Marka bal ila dhegeysta, waa diiday tan. Ani tan waa iga dhaadhici weyse. Aniga waxyaabaha marka kow haddii qalbigayga uu diido, uu diido, uu diido, marka dambe aan dhinac wanaag ka eke waa qaataa marka dambe. Laakiin tan dhinac wanaagsan ama inay dhab ka tahay ama inuu gabadha siinayo, wallaahi ubilaahi otallahi waa iga dhaadhici weyse. Ama aan ku qaldanaad ama aan ku saxnaad, hala igu qaato. Kama xumi arooskooda, waa ku faraxsanahay. Ilaahay awlaad baari ha kala siiyo, reer weligood aan kala yaacin Allah ka dhigo, isku duquuba, kala duquuba, pound iyo dollar kala hela, shilin Soomaali kala hela, Somaliland shilin kala hela, faran Jabuuti kala hela, ma diidani. Laakiin tan siin maysid. Waxaan hubaa hadda haddii loo tago la dhaa ninkan gabadhan aniga xaq waxay u leedahay gabadha meherkeeda, ninkan habeenka ugu horeysa ima soo dhawaanaysa haddaad isiin korkiima taawanaysa inay dhahdo xaqay u leedahay. Hadday dhahdo xataa ninkan inuu warqadeeda siinaan ogahay ani, xaqiiqa waay.
Soomaalida haddii ogaaleedeen xishmadood iyo wanaagood iyo ficnaantood, maaragtay, 100,000 ka badan maaragtay aa qof kasta meherkeed ka dhigi lahay. So waxaanii dhahaa dib isku laabta, hore wixii la samey jirin ogaada, 100 geel aa la samey jiray.
Hor
100,000 maaragtay is nothing for
100 geel yaa laga dhiibi jiray. Marka gabdhaha Soomaali waa ognahay millions way istaahilaan, laakiin 100 geel yaa laga dhiibi jiray. Markaas 100 geel abo waa laga gudbay, hadda lama joogo 100 geel. Hadda waxaa waay waagaas boqolkii dadka taajiriinay ahaayeen, xoolaa la wada lahaa. Geelka xataa markaas waxaa macquul ah inaas $100 xataa dhamayn halka neef uu ka yaraa mafahanti. Marka waa hanoo fiirin baadiyo, dhiibi maysid, laakiin adiga dhiibi maysid. Haddaad run sheegaysid 100-ka geel, haddii daacad kaa tahay 100-ka geel Reerka gabadha loo tirin jiray qori iyo faras iyo wax waa la horumarin jiray, soo ma? Yes, ha horumari waa kaas ahay. Annaga noo soo gabanin 100 Soomaaliyeed millions ay istaaheshaa. 100,000 waxba ma aha, ma diidani, laakiin waxaan kugu haysto waxay tahay siin maysid, waa igu sawir. 100,000 miyaa? Haa, igu sawir. Sheekh haye, adiga miyaa? Haa, igu dheji. Caan miyaa? Haa. Male wadwadaa? Haa, igu xira, iga xoreysa waaye. Okay, ma istaahilaan ma taagno, ma u qalmaan ma taagno, laakiin ma dhiibay waay su-aasha. Ma dhiibaysid garweyne, garweyne dhiibi maysid.
Jiray 100,000-na maaragtay is nothing for gabdhaheena Soomaalida. Peace and love.
Waa sugeynaa. Next, next, next. 200-na waa sugeynaa bes. Waa isdhiibay ani, waa isdhiibay. Guur waa sababta ule ani mar dambe guursan maysid. Yacni wixii haddii mar aad ani ma diidani 100,000 iyo millions iyo 2 milyan lagu xukumo, laakiin waxa aan diidanahay ifahma, waxa aan diidanahay waxay tahay meherkan waajibuu kugu yahay gabadha, iyadaa xaq u leh, waxay rabtay sheegan karta, walaalay naga dhig, walaalay waa la dhihi karaa. Haddaa ku heshiiseen ood ku meherisay, micnaheedu waxay tahay intaad nooshahay waa lagaa rabaa. Haddaa dhimid xataa lacagtaas gabadhaas ilaa ayad ay kaa cafis ma ogi, gabadha lacagteeda xaq ayay u leedahay, waajibna waaye. Ma gudnaa waaye marka su-aasha, ma gudnaa? Wax laisku haysta ma bixine waaye. Garweyne, ama qamiis soo xiro ama katiinkaaga soo xiro. Will you pay the money in advance ay dhahan gaalada. Abu Ingiriiska markaa xanaaq Ingiriis iga soo fogtay mogto. Will you pay £100,000 in advance to the girl, to your wife, to your future wife? Ma horumarinay lacagta? Waa maya. Dee igu sawir maano ahaa, 200-na waa sugeynaa. Wallaahi bilahi oo tallahi, waxaan ka cabsana, waxaan dhuus u marina xaar igu noqday waaye. Waxyaabahan basiid basiid iyo fudeed fudeed iyo caadi aan ka dhiganayna annaga gudna la galaayo. Gabadha xataa intuu ninka u tago, walaale iyo cafi, lacagtaas ma awoodo meherkeena, hadduu dhaho cafis xataa ma soconayo. Allah waa inuu lacagtii keenaa uu gabadhii siiya, ayada ay markaas u soceysa waa ku cafi. Ama asoo iska jiifo oo waxba ogeyn, qabar moog iska inay u imaato si niyada ay u dhahdo, walaalkeeyow, xaajigeygiyow, my baby, my xabiibi, baby sanadkan iska bad. Canug yar iyo islaantii ma kala kasaysa wixii loo yeerayo. Canugiina baby lee, islaantiina baby. An horta waa necbay kelmadaas baby la been kuu shimay ma dhaho. Waxyaabo kale xaaji iyo xaaji saas waa waxyaabo kale oo ha oo khatar guriga ugu dhaqmaa jirta, laakiin baby baby ma dhahani, been kuu shimay, waaba necbay kelmadda baby la. Gabadha waxaa rabaa inay kasoo go'do, ay ku imaato, xabiibi, xayaati, aniga waan ogahay inaadan awoodin meherkeyga, xataa haddaa awoodid anaa kuu cafiyey, kaama rabo. Hadday dhahdo yes, wabilahi towfiiq, markaas laguma haysta. Laakiin ma dhiibna annaga. Gabadha waxaa waay meher badan, 2000, 3000, 4000, $5000 lagu meherinayaa, waa la isku dhacaya, waa la iskhilaafaya, qararac, fooda fooda bilaabanayso. Hadhow waxaa leeyahay waa la furaya, ilmiyan kaa qaadana ama biilkan ku diida ama xarigayga isiiyay ku leedahay gabadha. Mogta hadaa dhibtayo naft ku keentay, meherkaaga cafiyaa leeyahay, xarigaaga waa ku siinaya. Markaasay meherka waa isku furanay gabadhi, option kale marka waa cafi oo qasab eh. Heerkaasaan gaarsiina. Marka waxaan dhihi lahaa nebo guurkaaga waa ku faraxsannahay, waa ku hambalyaynayna, ma diidanin, laakiin waa qaadan waay aniga buu dhiibaya oo daacaday ka tahay. Adiga maxay kula tahay? Marka commentiga ma ila qabtaa fikradda? Sheekadan waa igu sawir, waa magac raadis, ma dhiibayo hadhow, waa ha lagu sheeg sheego, waa ha lagu wadwado. Wabilahi towfiiq. Ama sheekh igu xiraan igu xiraysa, adiga maxaa u aragtaa? Daacaday ka tahay? Ma dhiibaya canugan jeegada xiran oo katiinka wato? May. Bay baa intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin score waayo, score Soomaali u xiran 100,000 oo pound, $140,000. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fikraddaa hoos noogu soo reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.